Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii labaad, waana markaynu isla wadaagi jiray xogihii dalka. Magaalada Qorlugud baa caawa waxaa laga sheegayaa xaalad dhaqdhaqaaq dagaal oo serious baa laga sheegayaa. Haddaba waxaynu ogeyn maanta in halkaa boqorku tegey. Maxaa xaaladan colaadee soo riixay? Sidoo kale waxyaaba ay huwantu maanta deegaanadaha ka farafaraysay ayaynu yana isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Marka hore soo dhawow daawaday barnaamijka, inoo sii sheergaray muuqaalka leegtu waa wax aada u muhiima inoo saar meelahaan ku wadno ama waxaan ku baraarujinayno si uu gaadho leegta kula miciiso. Waayahay, maanta magaalada Qorlugud waxaanu ogey in Boqor Cismaan Buurmadow halkaa gaadhay iyo cuqaal kaloo fara badan oo uu hogaaminayo isagu oo beesha Habar Jeclaa. Waxaynu ogeyn in ciidamada SSBC meeqaankeedu iyo dadweynaha dhammaan Qorlugud joogaa si heer sare ah halkaa loogu soo dhaweeyey, in dhammaan boqorkuna nabadqab ku tegey, nabadqabna kaga yimi ayaynu maanta ogey. Barnaamij si anigu aanan xogtooda rasmiga ah iyo sida waxu jiraan iyo waxyaabaha aanan weli xaqiijinteeda ahay, waxaana haddaanad iska hubin oo aad sheegto waa dembi weeyi. Waxaa la leeyahay maanta nimanka huwantaa geel bay xadeen baa la leeyahay maanta weeye. Waa maantadan boqorku magaalada tegey. Adigu ma gelinkii dambaa, ma gelinkii horaa? Bal waynu soo xaqiijin doonaa, dabeedna waynu isla wadaagi doonaa. Ilo wareedyo aan kalsooni badan aana ka qabin ayaa waxaa lagu leeyahay midhadh geela oo aan badnayn ayaa nimanka huwantu maanta xadeen. Haddaba ma odhan kartaa xaaladda caawa Qorlugud ka jirta iyo xaaladdii hore ee aynu ogeynay taagnayn ee dee aynu ama barnaamij warbaahinta kala soconay ama wixii dee joogay halkaa aynu ogeynba oo aan idinka jawaabin oo wax layska weydiin, waarya iyo geelan maanta laleeyahay waa la hada haddii uu jiro, dee anigu haddama hubo baan idin idhi, laakiin waana arkayay dad baraha bulshada iyo halkaa wadwada. Waxaana haddaanad xogtooda rasmiga ahayn lama sheego. Anigu waxaan ka sheegaa waa igu dembi, laakiin xaaladda caawa magaalada ka jirta aan anigu kula wadaagaya hadda kuu sheegayo ee aan ku leeyahay ciidamada SSB waxay ku jiraan gaar hore iyo gaar dambe. Deegaanada u dhow dhow ee meesha la yahdo Shangeed iyo meeshaana waxaaba laga baqayaa inay afka ka baxdo intaan waaguba beriyey. Waxyaabaha keenay calal qiyaasi waxaan si toloma geelaa iyo waxyaabaha baa keenay, iyo inagoo marka horeba aynu ogeyn xaaladda cadowgu siday tahay. Waxaanu iminka isu sheegayno ama iska dhegaysanayno maaha. Haddaba xaaladda caawa magaalada Qorlugud ka jirta iyo agagaarkeeda dhammaan deegaanada, hadday Buuhoodle noqoto, waa xaalad baa lagu leeyahay aan wax lagu tilmaamo la garanayo. Mar haddii la yado wax lagu tilmaamo la garan maayo, waa xaaladaan faraha ka bixino. Haddaba maxaa inala gudboon? Marka hore waxaa inala gudboon haddii xabadi bilaabanto, ama xaggan ha ka bilaabanto, ama meelo kale inaan filaynba ha ka bilaabanto, ama Sanaag ha ka bilaabanto, haddii xabadiba bilaabanto deegaanka Qorlugud, deegaan isagu baraarujin u baahan maaha, oo waa deegaan cadowgii ay sarkaan isla joogaan, warba aan u kala qarsoonayn, oo iyagu iskuna filanoo wax iska celinaya. Una malayn maayo iyadoo Qorlugud dagaal laga dagaalamayo meelo kale oo ciidamada SSB fadhiyaan ama colal kaleba fadhiyaan in la fadhiyayo la gacan la-aanayo umalayn maayo. Markaa balba xaaladii aanu ku yaro noqonay magaalada Qorlugud caawa ka jirtay, waxaa leeyahay ciidamada SSB ee dhammaan halkaa joogaa waxay sameeyeen caawa inay difaaca ay ku jireen hore uga guuraan oo xagga cadowga u guuraan ayaa la sheegayaa. Waxaana keenay in ciidamadaas hore u guuraan oo cadowga hoosta ka galaan ama ay gacantaba ula tagaan. Dee cadowgii baa farafarayntii deen waaya adeer, cadowgii baa adeeru farafaraynta deen waayey.
Marka waxa weeye ninaad aragto halkuu ku socdana halkuu joogaa loogu tagaa. Haddaba maxaana la gudboon marka reer Somaliland nahay? Waxaana la gudboon marka hore degaanada Burco bari ka xiga horta marada ha xidheen, hana u diyaar garoobeen dagaal aan dhammaadkiisa halkuu ku dhammaanayo aan cid ka jawaabi kartaa jirin. Wallaahi bilaahina been ku sheegin, halkuu ku dhammaanayo wallaahi baan cid ka jawaabaysaa oo bilaahi oo tolaahi haddii maanta xabadi afka ka baxdo wallaahi baan huwana garanayn, Habar Jeclana garanayn, heer Shaqsaxaagna garanayn, kuwa sanka waaweynna garanayn, kacis wasneena garanayn, yaan gashiishiidna garanayn. Xabadda maanta halkaa laga madxadinayaa hadday bilaabanto, war horta halkay ku dhammaani? Haddaba qof kastoo bil'aadmiya oo bil'aadamka ka mid ah ama Ilaahay samaystay wuu jecel yahay waxa nabadgelyo la yidhaahdo inuu helo. Qof kastoo bil'aadmina wuu jecel yahay. Haddaba nabadgelyada adigu aad jeceshahay ee rabto, waar nin kule waaba ku eriyanayaa, waan kaa adkaada oo aan kaaba joogsanayni, xagguu ku socdaa? Wuxuu ku socdaa maatadaada, maalkaaga, caruurtaada, sharaftaada, adiga laftaadu qadaadka dambe kaa bireeyo, waxyaabahaas ku socdaa. Midna ha la ogaado. Waxaannu iskula wadaagnaa barnaamijyo fara badan baynu iskula wadaagnaa arrintaa. Dadka heer Somaliland kuma baraarugsoonaa intooda badani. Inta baraarugsani waa aad baynu salaamaynaa, laakiin dadka heer Somaliland intooda badani kuma baraarugsanaa war cadowganu muxuu ahaa? Ma Dhulbahantaa meesha joogo, maryo calas Dhulbahantaa ama jamhad Dhulbahanta ah ayaa meesha wareegaysaa? Ma waxaa wareegayaa wax kale oo ku lamaan? Waxaa loo baahan yahay qodobka inaad loo daraaseeyo. Waxaa meesha jooga ama maanta halkaas soo taagan ama dumintaada ku socdaa ama laynoogaba taaglaaya waa huwan iyo nimanka la yidhaahdo maja iyo siilkii hooyadood iyo qurum qaraadh daarud u faca weyn yahay. Dowlada shisheeyaa dabada ka wada, siyaasiyiin baa dabada ka wada. Waa arrin guro fog oo halka inagu aynu ka fekerayno aan joogin. Waxaa loo baahan yahay dadka heer Somaliland inay arrintaa ku baraarugsanaadaan. Barwaaqaynu in badan ku jirnay, waynu ilownay bahasha la yaahdo, bahalka la yaahdo colka waynu ilownay. Haddaynu col oo nabadgelyo in badan ku jiro, waxaad arkaysaa iyadoo dalkii cadow dul taagan yahay inaynu doorasho iyo hebelow iyo hebelow iyo hudhaaw iyo waxyaabaha aynu ku jirno. Xukuumaddan talada haysana waxaan u diraynaa cadowga jooga amayna dul taagan inay dadka ku baraarujiso xifaaltanka ay gudaha ka wado ee waktiga ku bixinayso ee qarashaadka ku bixinayso iyo isku dirka iyo xamaasadda ay dadka gudaha ka dayso. Xukuumaddu hadday shaqaynayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay shaqayso waa wixii loo doortay, waajibkeedu ahaa, laakiin wara laga sii kordhiyo wax badan lagu maskaxda lagu hayo. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadahan haddaad nala soo gaadhay barnaamijka si sheer gare, inaad noo timaadana aad iyo aad muhiim bay noo tahay. Asalaamu.